Taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa dib u milicsaday waayo tegay oo laga joogo muddo 16 sano ah. Waxaa kaarka doorashada uu ka qaatay goobtii ay ku dhaawaceen Al-Shabaab oo ah xero guulwade oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxay ahayd 27-kii May 2009-kii, maalin Arbaca ah, xilliguna kadib salaada casir, markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen isaga iyo saaxiibadii halganka ku wada jiray. Dhacdadaasi waxa uu ku waayay rag badan oo saaxiibadiis ahaa, waxaana dhaawacyo culus ay ka soo gaareen tobaneeyo kale oo isagu ku jiray. Waxay ahayd bilowgii kala miiranka Al-Shabaab iyo maxaakiimtii Islaamiga ahayd. Maanta xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore oo waxaa guulaystay halgankiisii ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad iyaga oo harsanaya hooska dowladnimada. Taliya Macalin Mahdi ayaa iska diiwaangeliyey isla goobtii Al-Shabaab ay ku dhaawaceen saaxiibadiisna uu ku waayey. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku cabiray dareenkiisa, waxaana uu yidhi: 16 sano oo aan Al-Shabaab jihaad kula jiray, caawa Alla mahadii waxaan iska diiwaangeliyey si aan codkayga u dhiibto isla goobtii dhaawacu iga soo gaaray, aysanna baaruudda rasaastu ka soo ureynin, haba yaraatee wax cabsi ahna aysan shacabku qabin, barbaar xaragoonayana ay hareeraha waddooyinka ku caweynayaan. Waa taariikh ku suntan halganka sargaalka ugu sarreeya Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo haatan diyaar u ah ka qaybgalka doorashada qof iyo cod. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.